Adiga khayrkaa kula jecelahay, walaalkay qaali baa tahay. Sida kusoo gaarsiiyey qofka kale oo walaalka oo muslimka uu gaarsiiyey. Wallaahi waxaa cajiibka ah aayadan waa aayad aad iyo aad meel dheer iga taabata waay. Aayad aayadaha Qur-aanka aad iyo aad iga taabata waay. Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa: "Aman hada aladii huwa yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wanufuur." Bal u fiirso aayadan, macnaheeda aad iyo aad bay u weyn tahay oo gudaha u dhexgalbal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, bal yaa waaye cidda ku arsaaqayso Allah subxaanahu watacaala hadduu irsaaqadiisa kaa ceshto, hadduu irsaaqadiisa ceshto? Bal isweydiiyo, maskaxdaada dib uga shaqaysiiyo, waxaad fiirisaa, bal ma jirtaa warshad soo saari karta, warshad samayni karta bariiska? Bariis aan dhahno, warshad inay bariis dhulka kasoo baxba lama baahno. Aan dhahno Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkiibaa wuxuu ka dhigayba madhaliis buu ka dhigay, baarayn buu ka dhigay, dhulkii madhaliis baa laga dhigay, cerkiina roob ma laha, roob dhan kama imaanayo. Okay, marka warshad sida gawaarida oo kale loo soo saaro camal, warshad saas camal bariis usoo saari karta ma jirtaa? Wallahi ma jirto. Warshad waxaa qamadii soo saari karta ma jirtaa? Ma warshad soo saari kartaa jirtaa fruitskan iyo waxaan iska cunaysid Ilaahay amarkiisa kusoo baxaan? Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaas waxaa kaaga cad inuu si toosa, si straight inuu Ilaahay ku irsaaqayo. Cirka haddii biyaha ay ka imaani waayaan, biyihii dhulkana ay gursadaan, kuwii baddana ayba gursadaanba, warshad biyo sameyni karta ma jirta? Micnaha biyaha maxaa waaye? Hydrogen plus oxygen lasku dara waaye, soo maan? Ha, HO2 waay. HO2 laftirkeedahay warshad sameyni karta ma jirta oo biyo la imaani karto? Wallahi ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala si toosa ku irsaaqa. Micnaha aayaddan waa aayad cajiib ah micnaha, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hana tuso, Ilaahay xaqa hana tuso. Horta ilaa inta haddii aad la soo gaartay, Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka ha kuu ziyaadiyo, qalbiga Ilaahay ha kuu nuuriyo, Jannat lfirdows alaclaa Ilaahay ha ku geeyo. Mas-uul baa ka tahay qof kasta oo walaalka muslima gaarsiiya. Qof baa laga yaabaa inaa sabab u noqotay inuu ku baraarugo. Asalaamu calaykum.